Odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada waxa ay ku taageereen Xildhibaan Qaasim Cali Nuur Furdug oo loo dhaariyey inuu ka mid noqdo mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Haddaan nahay odayaasha gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan taageeraynaa xildhibaanka xilka loo magacaabay oo la yidhaaho Qaasim Cali Nuur. Waxaan ku taageeraynaa kalsoonida gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama uu yahay xildhibaan ka mida xildhibaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ku taageeraynaa 114-ka Qur-aanka Kariimka cadadiisa. Odayaasha beelaha degan gobolka Shabeellada Dhexe dhammaan waxaan ugu hambalyayhaynaa xilka loo magacaabay inaan kula shaqay doono, garabna aan u nahay, hiil iyo hoo.
Akhyaarta dhaqanka Soomaaliyeed oon magaceeda ku hadlaya gobolka Shabeellada Dhexe isugu timid maanta kulankan taageerada ah ee lagu taageerayo Xildhibaan Qaasim Cali Nuur Furdug, Qaasim Furdug, oo lagu dhaariyay maalinta Arbacaad xildhibaanada qaranka Soomaaliya horteera, kaasoo xaalado kala duwanay soo maray kursigaasu inuu ku fadhiisto. Qaasim waa nin lagu yaqaano inuu ku dhasho gobolka Shabeellada Dhexe, haddana muddo badan kasoo shaqeeyey, haddana ka shaqaynayey.
Waxaan halka ka taageerayna haddaan nahay odayaasha gobolka Shabeellada Dhexe oo degana walaalihii Xildhibaan Qaasim Cumar Cali. Waxaan ku taageeraynaa hoo iyo hiil, waana taageersannahay gogashan quruxda badan leh ee meesha la isugu yimi xalfadda ay ku socoto. Xildhibaanka gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeedo, annagana haddaan nahay odayaasha gobolka Shabeellada Dhexe waxaan taageersannahay xildhibaanka hee iyo hool.
Kana mida nabadoonyaalka gobolka Shabeelle Dhexo, annaan ku taageerayno xildhibaankaas la yidhaah Qaasim Cali Nuur la yidhaah, ee ninkii Cumar Furdug ahay oo dhintay lagu bedelay. Maadaama aan ahay nabadoonyaalka gobolka Shabeelle Dhexo, xildhibaankaas xildhibaan gobolka Shabeelle ka tirsan waaye, xildhibaan qaran waaye. Waxaan ku taageeraynaa hiil iyo hoo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.